Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ee maanta kasoo hadlaya magaalada Birmingham ee kan carada UK, Ingiriiska. Waxaan maanta nasiib u yeeshtay aan wareysi oon halkan kula kulmo oon wareysi ka qaado Doctor Xuseen Wadaad oo ah qoraa ee wax ka qoray buug badan mataqaana oo qiimo leh. Doctor, soo dhawow marka hore.
Aad umahadsantay Maxamed, waa dhowahay.
Doctor, adi waxaad qortay saddex buug iyo halkan ku qortay oo kala ah Godob iyo Galad, Godob iyo Galad, Laabta ka Soco iyo Kuleelihii.
Galad.
Haddaba maxay u dooratay saddexdan magac oo buugtan kala gedisan ah? Maxayna ka hadlayaan?
Maxamed, aad umahadsan tahay. Runtii saddexda buug way kala horreeyeen. Waxyaabay ka hadleen mararka qaarkood waxaa leedahay waa kala duwan yihiin, mararka qaarna waa isu dhow yihiin. Xuseen Wadaad wuxuu wax ka qoraa waxay tahay arrimaha dhaqanka, bulshada, siyaasadda iyo afka iyo sugaanta marka laga hadlaya guud ahaan. Saddexda buug waxaa ugu horreeya buugga la yidhaahdo Godob iyo Galad, oo ah buugga aad arkaysaan oo soo baxay 2018-dii. Waa buug novel ah, af Ingiriisiga lagu yiraahdo, af Carbeedka lagu yiraahdo qisa ama riwaaya. Wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin kala duwan oo qayb ka noqonayso soo galootigii, dadkii baadiyaha deganaa, miyiga deganaa, qaabkii usoo hayaamaya magaalada usoo galayaan, iyo dhacdooyin kale oo ka dhacayo wadankeena ama wadamo badan ka dhacaan oo cadaalad darrooyinka wadamada ka dhacaan oo burburka dowladnimada keeno iyo xoogga saaraha oo ka hadlaa. Marka buugga hore wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas. Buugga labaad uu ka dambeeyey wuxuu soo baxay 2022-kii. Waxaa la yidhahdaa Laabta ka Soco.
Laabta ka Soco.
Dareen iyo Garasho. Buugga Laabta ka Socdo, Dareen iyo Garasho waa ka duwan yahay kii hore. Mar haddii aan ku sheegay kii hore inuu ahaa novel, ka novel ma aha. Kuwaan qormooyin kala duwan, 20 iyo 19 qormo oo kala duwan oo la isu geeyey waay. 19-ka qormo.
Waa isku dara sooma?
Ha, waa la isku dara waay. 19-ka qormo marka qormo kasta waxay ka hadlaysaa mawduuc gaara, laakiin wuxuu leeyahay dun isku xirayso 19-kooda oo hal macno u samaynayso, kaasoo noqonayo cinwaanka meesha ku qoran oo Laabta ka Soco, Dareen iyo Garasho.
Soco. Dareen Garasho.
Waa hooga tusaale ka hadlayo in qofka bini aadanka laga rabo inuu laba shay iswaafajiyo, maskaxda iyo muxuu ahay, iyo qalbiga.
Iyo qalbiga.
Labada in la iswaafajiyo oo labada la howlgeliyo. Marka badiya wuxuu ka hadlaa haddii la rabo bulsho fiican inay soo baxdo ummadda, iyo wuxuu ku baraarujinaa in marka ugu horeyso la helo dhaqan toosan.
Dhaqan toosan.
Dhaqanka la toosiyo, suugaanta la toosiyo. Haddii taasi ay hagaagto, waxaa soo baxayso ummad toosan. Ama siyaasadda waxay ku xirnaanaysaa dhaqankaasay ku xirnaanaysaa, maamaahyada, suugaanta, halqabsiyada. Kuwaas wuxuu ka soo saaraa qaladaad badan oo ku jiro qaabka loo sixi lahaa. Tusaale yar haddaan ka bixiyo, matalan 19-ka cutub, waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho magacyadooda tusaale, si qofka bini aadamka markuu buugga arkayo wuxuu ka hadlaya u garto. 19 cutub intooda badan waxay ku saabsan yihiin maamahya Soomaaliyeed.
Maamaha Soomaaliya.
Oo aan leeyahay si kale aan u dhigayo, maamahada qaarkood waxaad arkaysaa Soomaalida waxay tidhaahdaa Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been ma maamaahdo.
Ma maamaahdo.
Laakiin maamahda lafteeda waxaa ka dhex arkaysaa qaladaad badan oo ku dhex jiro in la saxo.
Runtaa.
Tusaale, qaybta ugu horeysa waxaa leeyahay, chapterka ugu horreya waxaa dad baahan iyo dal hodan ah, oo ka hadlaya khayraadka dhulka Soomaaliya iyo dal hodan ah yuu ka hadlaa.
Baahan iyo dal hodan ah.
Wuxuu fasiraa khayraadka ummadda Soomaaliya ay leedahay iyo xaaladda dadka Soomaalida ay ku sugayeen oo faqriga ah yuu aad uga hadlaa. Waxaa ku xigo mawduuc leeyahay Weysha Gowrac Dibigaa ku quusteen. Maxaa weysha loo gowraca, maxaa dibiga loogu quusina? Waa siyaasad waaye. Waxaad arkaysaa mawduuca weysha gowrac, weysha la gowracayo, mawduuca inuu ka qoto dheer yahay, laakiin ujeedo kale laga leeyahay. Marka mawduucaasuu fasira sababta weysha loo gowracayo, dibiga loogu quusgel. Waa cabsigelin dadka la cabsigelinayo.
Cabsigelinayo.
La gelinayo. Marka waa ka digaa arrintaasaan ka digaa lafteeda. Qaybta ku xigta waxaa leeyahay Meesha Aad Ka Gashaan Ka Galaa, oo macnaheedu tahay dadka inay gaaraan qus ay leeyihiin. Muxuu ahaa Meeshaad ka gashaan ka gala, cirkoo soo dun ciidoo dhaqaaq, cara alloo kaalay, waxba dhowrnaan u dhahay soo daad. Macnaheedu waxay tahay Gabay waay.
Gabay waa laakiin.
Maase waay. Waxaa la yidhaahdaa labada qof waxaa naga dhexeeya dan, danta naga dhexeysa haddaan dhahno waxaa naga qaldan aan saxno, oo aan intaan Maxamed Roberto imaadona, "Maxamed, waxaa naga qaldan, seen wax yeelnaa?" Maxamed wuxuu leeyahay, "Adisa maxaa qabtaa?" Saanan qabaa. Maxamed fikiroo soo jeedina, fikirka Maxamed haddaan diido, wuxuu leeyahay nagu kala wato, meeshaa ka gashaan ka galaa. Macnaheedu waxay tahay marka tanaasul ma jiro, isu damqasho ma jirto. Waxay imaanaysaa marka ummadoo dhan qof walba tayda haddaanay soconayn.
Cad yahow ku ama ku ciideey.
Tan Sax.
Marka qodobka wuxuu ka digaa marka taas. Waxaa ku xigo tusaale afka hooyo iyo dhulkii aabe. Waa mowduuc aan ka hadlayay oon dood aan ka furaayo oo ku saabsan dhulka yaa iska leh, afkana yaa iska leh.
Afkan yaa iska leh.
Ma hooyaa iskale labada mase mid afka aabbaha iskale? Tusaale waxaan hoga tusaaleyn aan dood ka furaa hooyada Soomaaliyeed haddii aabbaha ilmaha ay u dhashay oo waddan kale ka soo jeedo, hooyada xaq ma u leedahay ilmaheeda dhalasho ma siin kartaa mase ma siin karto? Waa mowduuc runtii
Anoo kaa dhexgalaya arrinta aan badan aan ku doodayo taas waaye.
Naam.
Aan ku doodayo mataqaana qofka aabihiisa ajnabi ah, hooyadiisa Soomaali ah, oon la aqoonsan Soomaalinimada, maxaa dhibkaas maxaa keena oo
Runtii waxaa keenaya anad waxaan rabaa, waxaan furaya waxay tahay dood aragtida dadweynahan rabaa iyo dowladda lafteeda Soomaaliyeed marka laga hadlayo iyo wadamo badan oo nalamida oo sharciga Soomaalida ay isticmaalaan dastuurka Jabuuti ka mid ah, wadamada Carabta wadamo badan oo ka mid ah. Matalan wadamada qaarkoodna waxay isticmaalaan waxaa la yidhahdaa fatherland, qaarna motherland.
Motherland.
Tusaale wadanka Gaana waxa dhalashada bixiyo waa hooyada.
Hooyada.
Aabbahan bixiyo. Sida wadamada Soomaaliya oo kaleeto waxaa la yidhi aabbaha dhalashada bixin karo. Diinta waxay leedahay fadcuu liaabaahim, canuga aabbihiha loogu yeero, laakiin macnuhu maaha hooyada canuga dhaxal ma siin karto.
Ma siin karto.
Ha, dhulku wuxuu ka dhexeeyaa aabbaha iyo hooyada. Aragtida aniga aan qaban soo jeedinay, dhulka maadaama uu ka dhexeeyo wadaninimada, hooyada inay bixin karto ee ilmaheeda siin karto dhalasho.
Dhalasho.
Ha, sida aabbaha u siin karo oo kale. Marka waxaan leeyahay marka qolyaha siyaasadda ama sharci dejiyaasha qodobkaas ha ku noqdaano, qaladaa ka jira meeshaas dib ha loo soxo.
Dib ha loo soxo.
Taasaan leeyahay. Qodobka waxaas ku saabsan yahay mawduucaas.
Taas runta.
Marka mawduucyada badiya markaad fiiriso waxyaabaha kale laftood, alla ka cabsi rag iska dhicin meel ma wada galaan, lafaha midaan la jibinaa jirto, fiqi tulkiis kama janno tago. Markaad fiiriso lafteeda waa dulmi. Markaad tiraa fiqi tulkiis kama janno tago, macnaheedu waxay tahay tulkiisaa u hiliyo. Haddii la yidhaha fiqi oo macnuhu ah nin diinta martabad sare ka gaaray oo dadka kala rabay inuu kala xugmiyo, haddii la yidhaha tulkiisa u hiiliyo, cadaalad ma imaanayso. Waxaa imaanaya burbur, burbur magaalada imaanaya, cadaalad darra imaanayso. Macnaha marka haddii la yidhaha la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, waxyaabaha aan ka digaya ku jira. Marka buugga badiya wuxuu ka digaa mahmaahayahaas iyo waxaas oo dhan, waxyaabahaas oo aad uga diga oo ku dheeraada.
Kii kale ahaa kuleelihii.
Kulalihii buug cusub waaye. Runtii waa ku faraxsanahay Maxamed Beerto inaad noqotay qofkii ugu horreeyey oo iga wareystay buuggan Kulalihii. Labada buug oo kale meelo badan aan ka hadlay, maxfalo badan aan ka hadlay.
Maasha Allah.
Waa ii sharaf runtii nin aan saaxiiba nahay runtii muddo dheer adigoo ah inaad buuggan Kulalihii maanta aad iga wareysato, oo weliba maanta ay tahay bandhigiisii ugu horreeyey oo weyn, inkastoo aan Holland kusoo bandhigay, laakiin wareysi ahaan maanta ugu horeysa aan wareysi ka dhiibo.
Bandhigiisii horreeyey.
Kulalihii waa buug novel ah dhinac markaad ka fiiriso, markaad dhinac ka fiirisana qaab qoraal maqaal ahaan u qoran oo mixed ah. Wuxuu raacay buuggan Kulalihii hab qoraal oo iba furay Professor Cali Jimcaale Axmed, buug la yidhaahdo Gaso Ganuun iyo Gasiin. Qaabkuu u qornay iyo u qormay. Marka wax loo qoraayo hab loo qoraa jiro. Matalan hababka caalamiga buugaagta loo qoro ama novelada loo qoro waxaa la yaqaanaa, Soomaalida waxay taqaanaa hal nooc, sheekada meeshaan ka bilaabanaysaa, meeshaan ku dhammaanaysaa.
Dhammaanaysaa.
Professor Cali Jimcaale wuxuu bilaabay mixed wax ah oo isku dhafan oo aan Soomaalida hor u jirin yuu iba furay buugga Gaso Ganuun iyo Gasiin. Qaabka buuggaas u qornay wadadaasoo raaca marka hore.
Masha Allah.
Dadka badiyaa waxaan isleeyahay aaday ugu wareerayaan buuggan inay fahmaan. Sababta waxay tahay buugga badiya wuxuu u samaysan yahay sarbeeb, halxiraale, akeekin wax la yidhaaho oo halxiraalihii noqonaysa lafteeda markaad fiiriso yuu u samaysan yahay. Marka shakhsiyaadka ku jiro waxay matalayaan deegaano. Wuxuu ka hadlaa dhacdooyin lasoo maray oo hore hore, dhacdooyin hadda taagan iyo waxa soo socdo yuu saadaalinaa. Wuxuu ka digaa dhibaatooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro. Dadka qaarkood markay fiiriyaan buugga oo ay arkaan Kulalihii, waxay arkayaan hal meel ay ujeedayaan, waxay leeyihin kulalihii kaygalihii kaagana kulalihii oo local ah oo minor ah hoose. Ana waxaan ka hadlaa in maanta adduunyada ay gaartayba in la hanto khayraadkaaga, in la hanto maskaxdaada, oo siyaasiyiinta ama dadka in lagu hago, muxuu ahay, maskaxda remote lagu hago oo maskaxdaada la dego. Waxaa lagu baray, wixii lagu baray, thaqaafada lagu baray ama aqoonta wadamada shisheeye lahayna lagu baray, waa lagu maalgeliyay adiga. Maalgelinta lagu maalgeliyey dadka qaarkood waxay keentay in ayaga la milkiyo.
Haddii lagu maalgelin, dhibkeeda ay leedahay. Matalan, waxaad arkaysaa in la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxyaabo dibadda laga keenay dalka lagu maalgeliyo, tusaale dalkeena iyo wadamo kaleba. Waxyaabaha banaanka laga keenay oo dalkan lagu maalgeliyaya, haddii beri lagaa joojiyo, dalka wuxuu ku dhacaa burbura ku dhacaa.
Burbura ku dhacaa runta.
Ha, nin la yidhahdo Jamaal Cabdinaasir wuxuu dhihi jiray, xor ma aha, waa gun dad ku nool wax badda dibaddeeda ka yimaado. Waa in qofka uu asaga isku tashtaa, khayraadka uu haysto uu asaga soo saartaa.
Oo dad kale ku tashan.
Oo ku tashtaa. Marka wuxuu tilmaamaa qaabka gumaysiga maanta adduunyada ka jiro, qaabka u shaqeeyo. Matalan, wuxuu tilmaamaa marka hore in lagugu dayaayo, muxuu ahaa, wax la yidhaahdo sirsirasho, in wax lagaa rabo dana lagaa leeyahay. Waxaa haysataa mawaad qaam ama mawaad alaab ceerin oo warshadihii la rabay in looga shaqaysto, dana lagaa leeyahay. Marka khayraadkan meeshaadu ku jiraa.
Waa laga faa'iidaysanaa.
Petrol haysta, waa laga faa'iidaysana. Qaabkii lagaga faa'iidaysana? Waxaa laga faa'iidaysanaa marka hore sirsirasho, waa lagaa sirsirana, soo ma? Sirsirashada haddii lagu guuleysan waayo, mid kale meel u taalo waxaa la sameynaa sasabasho. Sasabashada horeyso waa lagu sasabanaa marka hore. Sasabashada guuleysan weyso, waa lagu sirsiraa. Sirsirashada haddii lagu guuleysan waayo, sankaa bir lagaa gelinaa. Waxaa imaanaysa tii xoog wax lagaaga qaadana.
Qasab waa markaas.
Qasab ah in badaada wax lagu sun lagu shubo, malaagaaga la qaato, Beerahaaga la qaato.
qaato.
Waxaa la gaaray maanta mirihii annaga aan abuuraynay in lagu keeno miro diyaarsan oo beere lagu abuurayo oo qascado ku jiro, oo aadan ogeyn 100 sano kabacdi ama dhul 50 sano kabacdi dhulkaaga maxay ku reebaysaa, raad maxay ku reebaysaa. Waxaa laga yaabaa ciiddaada maanta, muxuu ahay, waxaad ku abuurto hore ka soo baxayso inay dhibaato u geysato, in dhibaato u geysato berrito dhulkaa inuu wax ka soo bixi Ha, berrito cudurro inay ku beerto ciiddaada, dadka ay dhibaato u geysan karto.
Wax soo bixi waayo.
Marka waxaan ka digaa waxyaabahaas oo dhan buugga. Marka guud ahaan waxaas ka hadla Oo sarbeeban waxaas ka hadla.
Kulolihii waa. Waa soo koobtay markaas hadda kulolihiida.
Kulolihii ahaa. Marka wixii oo dhan in lagula leeyahay moogta.
Doctor, wax kaloo ku daa buugtan la qoray badan af Soomaaliga ku qor yihiin. Ma Soomaaliya kaliya loogu talagalay hataa mise luqada kale loogu talagalay?
Marka ugu horeyso waxaa la yidhaahdaa dadka kale waxay haystaan, markaad wax qorayso waxaad qoraysaa waxna waa wax qoraysaa caalami, fikir aad rabto inaad adduunyada ka gado, waxna waxaad qoraysaa fikir aad rabto dadkaaga inaad ku baraarujiso, dadkaaga aqoontooda, aragtidooda siyaasad inaad kor ugu qaado. Marka waxaa ku qasban tahay dadkaaga waxay fahmayaan inaad ku qorto oo af Soomaali ugu qorto. Haddii laakiin aad rabto fikirka aad qorayso aad qolyo kale aad kula loolamayso ama aad rabto inaad u gudbiso, waxaa ku qasbanaysa in af kale ku qorto. Matalan, annaga hadda waxaan wadnaa waxay tahay in dadkeena aan baraarujino, dadkeena aan wax barno inay wax akhriyaan, matalan aan ku dhiirigelino. Marka qaabkay u dhiirigelin kartaa? Aniga hadda waxaan wax ku qoraa af Carabi, wax ku qoraa matalan, ama Swedish laftiisa. Inaan afafkaas wax ku qoro waxay dan u tahay dadka afafkaas yaqaan. Ma dadkaaga ma garan karaan?
Ma garan karaan.
Marka mustahdafkaaga ama ujeedadaada u weyn waxay tahay dadkaaga in akhriska jeclaysiiso, macluumaadkan iyo arrimahan aad sheegayso wacyigelinta ahna dadkaaga u gudbiso. Marka waa af ay fahmayaan inaad ugu gudbiso.
Doctor, inta xagge laga hadlo dad qof oo doogo Talyaaniga kale oo meel kale joogo, haddana buuggan noo soo gato, xaguu kale karaa?
Maasha Allah, annaga buugta aan sameyno badiyaa, ani waxaan madax ka ahay hay'ad la yidhaahdo Laashin oo madbacad leh. Waxaan soo saarnay ilaa 50 iyo dhowr buug oo qaarkood caalami ah runtii. Hadda waxaan soo saarnay buug af Ingiriis ku qoran oo Maxamed Enow nin la yidhaahdo, Professor Enow
Soo inuu ka
qoray. Wuxuu wax ka qoray gabayada iyo suugaanta Professor Cali Jimcaale Axmed oo af Ingiriis ku qoray iyo wax ka qoray. Waa buug caalami af Ingiriis ku qoran waay, madbacadeena daabacday hadda.
Jamaacadaas Mareykanka soo?
Cali Jimcaale Maraykan jooga, ha. Yaa kamid ah nin la yidhahdo, muxuu ahaa, George Kapitch oo oo Ruushka.
George Oo jooga Napoli degan.
Ma Ruush waay.
Ruush oo jooga.
Moscow degan yahay. Buuguu qoray oo mahmaahida Soomaalida ku saabsan, annagaa daabacnay. Buugta aan daabacnay guud ahaan waxaa lagu gadaa marka Yurub la joogo Shabeelle Bookshop. Waxaa laga iibsan karaa, laga dalban karaa Shabeelle, www.shabeellebookshop.com. Meeshaasaa qofkii raba uu ka dalban karaa oo loo diraa. Price-ka meeshuu ku qoran yahay, masawirada buugta meeshay ku qoran tahay, meeshaasaa laga helaa.
Doctore, haddaba dadkan maxaa u soo jeedi lahayd dadka Soomaalida adduunka ku nool say buugga ay ku gadaan, ay ku akhristaan?
Waxaan u soo jeedinaa runtii, waxaa la yidhahdaa ummaduhu waxay ku kala hormaraan waxay tahay marka ugu horeyso akhriska.
Akhriska.
In wax la akhriyo. Ummaduhu waxay ku kala hormaraan waxay tahay ama teknolojiya ha noqoto ama aqoon kale ha noqoto, waxa wax lagu hormaraya waxay tahay marka ugu horeysa afka, in la dhiso afka iyo dhaqanka bulshada.
Sugaanta tusaale, kuwa hadday dhismaan, ay si fiican u dhismaan, waxa dhismaya wixii kaloo dhan. Laakiin haddii communicationka aanu jirin ama is-afgarad aanu jirin, waxba lama samayn karo. Waxaan ku dhiirigeliyaa dadka marka in aad wax loo akhriyo, in aad wax loo akhriyo, in xoogga la saaro dhaqanka, in xoogga la saaro afka iyo sugaanta. Matalan af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Dowladdii Soomaaliyeed ee afkaa qortayna waxay burburtay 1990-kii. Yani inkastoo burburkeeda uu soo bilowday 1977-dii, burburka dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya markii la galay, wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya waa burburaysay runtii. Waxaa burburaysay dhaqaalahana burburaysay, bulsho ahaana burburaysay, dhaqaalena burburaysay haa. Marka waxaan aaminsanahay marka fursad fiican oo afkii ku kobca ma aysan helin. Hadda waxaa bilowday marka dhalinyaro aada isu abaabushay oo wax qorayaan oo afkii dhisayaan oo sugaanta dhisayaan, kor u qaadayaan. Marka ha laga faa'iidaysto afka, xoogga ha la saaro. Dowladaha iyo ururada ka shaqeeya dhaqanka iyo afkana inay ku dadaalaan in hay-adaha iyo dadka dhalinyarada ah iyo dadka wax qoraya inay maalgeliyaan maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Aad baad basantahay. Kacaso waa Doctor Cabdullaahi Maxamed Xuseen Maxamed Cabdullaahi Wadaad oo soo qoray saddexdan buug oo haddaba kala daran. Professore, soo dhawow.
Aad umahadsantahay.
Aad baan masanahay, waan ku faraxsanahay inaan maanta kula kulmo markii lamaad. Mar Italia aan ku kulmnay, haddana marka waxaan marka Ingiriiska, Birmingham. Aad baan masanahay. Caawadana waa bandhiga buugga, insha Allah.
Aad umahadsantahay, Maxamed.
Maxamed Roberto, Universal TV, Birmingham.